Halkan waa terminaal cusub oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa wax aada u wanaagsan in garoonkeennu uu dhinacyo kala duwan horumar ka sameeyo, laakiin su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: dhaqaalaha kasoo xarooda terminaalkan ma khasnada dowladda Soomaaliya ayuu si toosa ugu dhacayaa, mise shakhsiyaad dowladda ka tirsan ayuu jeebkooda toos u aadayaa? Waxaan rabaa inaan idinkugu falanqeeyo muuqaalkan terminaalkan sida loo hirgeliyey, cidda maamuleysa iyo sidaas oo kale kaalinta qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin mashruucan oo dabcan qayb ka noqonaya mashruucyada dhaqaale aruursiga ah ee dalka ka socday wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka mar kale kusoo laabtay. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Terminaalkan cusub ayaa maanta laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xarigga ka jaray kadib munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xarig jar ahayd oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba terminaalkan adeegyo kala duwan ayuu ka kooban yahay, oo waxaa adeegyada laga hirgeliyey terminaalkan ka mid ah ilaa iyo saddex hotel oo waaweyn, maqaayado iyo sidaas oo kale hoolal waaweyn oo loogu talagalay in lagu qabto shirarka kala duwan oo ay soo agaasinto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas oo kale goobo ganacsi ayuu markaasi leeyahay terminaalkan, kaas oo marka dhinac laga fiiriyo ah arrin dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu baahnaayeen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa tuma shirkadda maamuleysa terminaalkan? Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Arimas. Waxaa iska leh wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhashay mid ka mid a marwooyinka Madaxweyne Xasan oo lagu magacaabo Sahro. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq. Isaga ayaa mashruucan sheerka ugu badan ku leh. Marka isaga laga tagana, waxaa kula lamaanan oo qayb ka mid a sheerka shirkaddan leh shirkadda Favori ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maamusha. Si toosa shirkaddan dhaqaalaha kasoo xarooda ee terminaalkan iyo adeegyada kala duwan oo ay qabanayso dhaqaalaheeda oo ay ahayd in khasnada dowladda Soomaaliya ay ku dhacdo, arrintaasi waxaa markaasi maamuli doona shirkaddan, waxaana ay ku dhacaysaa jeebka Cabdirasaaq iyo shakhsiyaadka kale ee mashruucan kula jira oo shirkadda Favorina ay qayb ka tahay. Haddaba Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka xilligan la joogo awoodda ku dhex leh dowladda Soomaaliya, inta badanna howlaha ganacsi iyo mashaariic ee ay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'iidaystaan isaga ayaa kaalin weyn ku leh maamulkeeda. Ugu dambeyntiina qorshahan oo bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay ay wadeen qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la hirgeliyey. Shirkad la yidhaahdo Arimas ayaana u maamuli doonta oo wiilkan uu markaasi dhisay. Sidaas oo kale shirkaddan Arimas la yidhaahdo ee wiilka madaxweynuhu uu leeyahay waxa ay maamuli doontaa hangar diyaaradaha lagu xareeyo oo garoonka laga hirgeliyey, waxaana hangarkan lagu xareyn doonaa diyaarad kasta oo cillada ku timaado, halkaas ayaa lagu farsameyn doonaa. Sidaas oo kalena dhaqaalaha kasoo xarooda isaga ayaa si toosa u maamuli doona oo khasnada dowladda kuma dhici doonto dhaqaalahan oo idil. Mashruucan waxuu ka mid yahay ama qeyb ka noqonayaa mashaariicda dhaqaale aruursiga ah ee lagu eedeeyo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weliba mashruucan maanta uu xariga ka jaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.